Baa laga yaabaa sidii Ilaahay ugu taliyo
Ayay noqonaysaa. Nacam, waa sidaaba dee.
Insha Allah.
Waayi.
Waa ku salaamaya, Sultan.
Aad baad u mahadsantahay, abti.
Haye.
عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبة.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waan la socday dadka wanaagsan ee sharafta iyo qiimaha leh adeecaddeena ka hadlayay maanta.
Sax.
Adiguna markii eed soo gashay waxaad ka hadlaysay sidii aad u ambatay, sidii lagu hagaajiyey, sidii maaragtay aad meesha u tagtay, sidii talaajada alaabta lagaaga soo saaray aad ka hadlaysay waxaasi.
Waa history. History. Waa markii ugu horreeyey ee raashin beri hore la kariyey, microwave lay geliyey, lay kululeeyey, aan cunay. Nin Soomaaliyu ahaa.
Haa, waa dee Soomaalidu waxaa mataqaanaba.
Nin Weliba nin daar nin weliba wuxuu ahaa nin Daarooda oo Mareexaana.
Haa, dee waa runtaadoo Soomaali.
Shaqadiisii buu iiga tegey, shaqadiisii.
Horta waxaad helayso waxa weeyaan waxaad adigu horta qabsatay. Eeg, qofka wanaag hadduu samayn jiray, uu wanaag kusoo dhaqmi jiray, Ilaahayna wanaaggii unbuu hordhigaa, soo ma garan? Ilaahay marka laysku ducaynayo waxaa la yidhi Ilaahay gaal iyo Islaam ba Allah walaalkaaga dhigaa lays odhan jiro, ma garan? Marka waxaad adigu wanaagood hore u dhigatay ama duco waalidkaagu ay kuu soo duceeyeen amaba waxa halkaa oo dhan ay ku maraysay iyo dadkaa wanaagsan ee Ilaahay kuu sakray. Marka Ilaahay kuu sakray ummadda waxaa oo dhan ba ayaa kula kulma. Taas waa halkaa. Halkii dee baan kasoo bilaabaynaa, ka bilaabaynaa Xamartu iyadu meesha Xamar la yidhi waxbaa ma wallaahi dadka gebigooguba ma wada jecla siyaasadda Xamar ka socota. Waa la wada dhaliilay, waa la arkay si ayay wax u socdaan. Waa corruptionkii aan sheegnay baa dilay dowladnima meesha kama jirto. Xasan Sheekh waxa quraatee kala weyn dalka la daaficiisa iyo dirta ummadda haysata waxa kala weyn in uu bedilo sharcigaa dastuurka, inuu bedilo, uu isagu meeshaa madaxweyne un ahaado, isagu siduu doono u yeelo, uu meeshaa fadhiya ayaa wax walba kala weyn.
Inaa lillahi wa Inaa ilaahi raajicuun.
Arrinta maanta culus ee dalkeenna halkan maanta gaadsiisay isagu intan baa kala weyn, intanba inuu bedilo uu sidaa same iyaa kala weyn. Waxaa kale uu ku darsaday dhoobkii iyo corruptionkiina intaana uu ku darsaday. Marka isaga waxaan leenahay, war Ilaahay haddaad taqaano, Soomaalidii maanta halkaa ay taagan tahay, haddaad dhegalaagaba laguu soomo laguu salaaday, war diyaaraddan iska daa, biirooga fadhiiso. Soomaaliya halka ay tahay waad og tahay. Maanta dhex mar magaalo kastiba teg, inta aad barbar meel doonayso waddankaaga dhex teg, magaalo kale, magaalo kasta teg, Laascaanoo teg, Garowga teg, Kismaayo teg, dhulkoo dhan soo mar, ololo geli, dhulkaaga daafac. Intaabaa laguu daariyo ood kitaabka gacanta u saartay. Ilaahay haddaad taqaano, waktigaagii haddeerta waa dow yahay. Isaga intaabaan leenahay, sidaa samee baan leenahay oo iskaga kaale. Waxaan kale maaragtay qaadaabudoosi lacag intii la helay waad heshay, adduunkana waad ka tegi doontaa iyadoo sidaa u camir baad ka tegi doontaa. Waad soo gashay markii labaadna waad qabatay. Soomaalida ayaan darada ku dhacday. Ninka madaxa ee maanta mar hore soo qabtay ee maanta haddana yimid waa nin experience uu maaragtay uma wax u dhuumanaya inuuna jirin bay ahayd, laakiin adiga dad kale ayaa kugu jirte. Waxaa Ilaahay ka boqo, iska daa oo dadka Soomaalida aad u daaratay iyo dadka Soomaalida aad u daaratay sidii xaq ahayd ugu hogaami. Keligaana waxba ma qaban kartide, ragga oqolanta u saaxiibka ah ee Soomaalida ah ururso, dalka daafac. Haddii aad maanta aad magac inaad ka tagtaa doonayso, maanta ayay kugu dowdahe, dalka daafac baan leenahay. Isaga intaabaan kaga imanayna.
Waay.
Waxaa kaloo soo maraynaa ninkii halkan hadda ka hadlayay lahaa SC fardhiyahana noo weydiiyo meeshaas inaan ka dhigano xarun, inaan ka dhigano taa 100% waan ku taabacsannahay. Oo mar horeba waxaan Soomaalinimadu meesha ay ku hadhay, Soomaalinimadu waxa la yidhaha meesha ay ku hadhay waa xagga oo nafsanimada, wanaagga iyo ficilka iyo qiimaha waa halkay ku hadheen waa xagga. Inkasta oo maaragtay meel kastiba laga soo hujuumay, laakiin.
Dadku markay qalbigoodu fiican yahay, ay niyadoodu fiican tahay, Ilaahayna uu garab galaa. Ilaahayna uu garab galaa. Balaayo kasta oo ku socota, waa kuwa maanta guulaystay, waa kuwa Soomaalinimada maanta iyaga ayay ku dambaysay. Wixii Soomaalinimo loo odhanay iyaga ayay ku dambaysay. Ilaahay baana ku jecel, Ilaahay baana ku guuleeyey iyagana. Sidaa baan leehay, Allah nagu garab galo. Meel baad noo samaynaysiin annaga iyo dowladdeeda SYS jadiidka ah waa soo soconaaye naqaabila ayaa leenahay walaalahayn.
Waa gartay.
Dowladdan aan meesha ka dhisayna waa dowlad cid kasti oo ku jirto wixii Soomaali aan dantiisa ka hadlaynaa. Si cuqdadaysan maaha. Si cuqdadaysan ee cuqdada haysta maaha. Nin kastiba reerkiisa runta ayuu u sheegaya, nin kastiba reerkiisa runta inuu u sheego. Anigu haddaan Ciisaha ayaga meesha joogo, anigii horey u sheegay.
Nacam nacam Nacam.
War nacbiya. War nacbiya, haddaan shalay qaldaanay, maanta nacbiya walaalahayow oo nasaamaxa. Waxbaa naga sii noqda, balaaya na heshee, nasaamaxa waa aniga halkaa ka imi. Nin kastiba reerkiisa ayuu la hadlaya. Maalin kastiba halkaa waxaad ka hadashaa adigu Habar Jeclo sultankaa maaha, cidna kaagama dhowo. Waar jooga ayaa tira, waa qaldantiisii baa tiraa, si walbaad ula hadashaa. Markaa nin kastiba reerkiisa inuu halkaa ka hadlo, wax caafimaad qaba Ilaahay uu noo keeno ayaa meeshaa qaada. Waxaa kaloo kuugu darayaa, marka la yidhaaho Soomaaliya, Soomaali waxaa la yidhaaho, Ciisuhu wuxuu yidhi gaalku markuu yimid 1800 iyo dheeraadkii, markuu Jabuuti yimid, timir iyo waxbuu keenay si uu dhulka usii maaragtay ula heshiiyo.
Waa gartay.
Odaygii Ciise waa ka yidhi gaalku waa Ciise, camalkiibaa caddeeyey. Soo maqan?
Nacam, nacam, waa maqal.
Gaalku waa Ciise, camalkiibaa caddeeyey.
Waa gartay.
Marka annagu Soomaalida, wixii Soomaali oo dhanba Ciise aan u haysanay. Sawde markii waxaa kaloo kugu daraya ogaaska Ciisaha markii Zaylac la keenee lagu caleema saarayey, odayaashii gandahee Etoobiya ka yimiday waxay yidhaaheen waxaan hambalyeynaynaa dowladda Soomaaliya yidhaaheen. Markaabaa laga hoos la yidhi Soomaaliya laanka ku dar, laanka ku dar baa yidhi.
Waa gartay.
Ma garanayaanba laankan iyo balaayadan dhulka ka dhacda iyagu. Dadka Soomaaliyu bay u wada arkaan. Xumaantan taalla meesha may ogeenba. Soomaalidan ayaan hambalya u diraynaa, si fiican bay Soomaali, dowladda Soomaaliya noo soo dhawey. Waa laanka ku dar baa laanka ku dar. Wayaabeen war laankana dhexisgii waa maxay, quraan baan akrinayna ya halkaabay iyagana ka taagnayd. Marka Ilaahay baa noo keenay farish khayr qaba.
Waa gartay.
Ninkaa Muuse Bixina de isagu Muuse Bixina hawshiisii buu iska wataa, hawshiisii ayuu Iska wataa.
ayuu iska wataa.
Uuna tashaday, ragna wuxuu yahay buu isusay, ama bad ha iibi, ama buura ha iibi, ama meel kale ha iibi, dantiisa ayuu wataa, dantiisa ayuu wataa. Marka dantiisa markuu uu wato, jin kastuu dee kuusoo adeegsan karaa, jin kasti ayuu kuusoo adeegsan karaa si uu meesha u joogi lahaa. Marka rag kartidoo adag hadday ka hortegi lahaayeen, ay odhan lahayen war naga joogsa ay odhan lahaayeen, dee waa la arki lahaa. Maanta waa kayla mariso wixii wuxuu u tuura haddana maxkamadda.
Waa kaa.
Taabaa haddana soo noqonaysa. Waa sii socon, waa sidaanba u soconaysa.
Saasumay u soconaysa.
Ayaan dhawtaan maqlay Faysal Cali Waraabaa ka dhigaynaa madaxweyne, Faysal Cali Waraabaa ka wada.
Waa heego, waa sheekada heega layaa, heega naasdheer baa sheekada taqaani. Annagu dee waanu, laakiinse shirkii halkan waanu ku guulaysan. Soo ma ogid? Wuu baabaa wixii ay u socdeen, waaniga wacyigeliyey dadka. Miyaad maqashay?
Waad wacyigeliso, waa shir munaafiqiin.
Miyaad maqashay?
Alifayo.
Miyaad maqashay? Waxay ku leeyihiin qaar daacadaa jiray isaa caynkan mar allaale markii meeshii intii munaafaqadda ay isugu timaa mid habara wali telefoonkii qabsada, waa inaynu badda kuwii kulamay socon, meeshiiba dagaal baa ka dhacay. War waxaan kumaynaa Isaaq baynu soconnay iyo midayntiisii, maxaa baddan iyo siyaasaddan iyana bixina geliyey? Tii ka dhacday baa ka dhacday de. Dhagay faray baa ka dhacday, dhagay faray.
Ha, dee waa nin dar Ilaahay iyo daacadaan u hadleenoo shilimaad yar loo soo fiiqay.
Wakaa.
Dee marka runta loo sheego la hordhigo, uu ordayaa, kuma horjoogi karaayo. Ninkaasi kuma horjoogi karaayo. Marka Somaliland iyagu sidaabay tao, reer kastiba sidaa buu qashay oo lacag baa dhex socota. Lacagta Etoobiya laga soo qaadiya, Imaaraad laga soo qaadiya, meel kaloo laga soo qaaday, Ilaahay baa garanay. Waxaabaa dhex socda dadkii jaanjaamiye. Waxaad arkaysaa reer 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 baa la iskugu wada horgeeyey si ay arrintan u socoto. Dagaalna uu soo wadaa ninkaasi, dagaalna uu soo wadaa oo qoladii abagadhaha sheegaysay Ayuu diyaarsaday oo halkaa buu odhiyo dhilinkaa inuu ka soo bilaabo ayuu ka rabaa.
Sax.
Annagu maanta shay baan leenahayba de shay annagaa maanta halkaa ka dagaal galayna hadduu bilaabo ay bilaabato annagaa ka dagaal galayno meeshayda xarunteeda waa inaan xoraysano ay Soomaali oo dhan baa maanta diyaar u ah.
Sax.
Itoobiyana waaba la sugayaa inay qorigun qash ka siiso.
Sax.
Waabaan sugaynaa maanta qaniimadii ugu weyneyd baan halkaa ka helaynaa.
Waa gartay.
Awalkii hore wixii meesha Somaliland uu ninkan Muuse mataan ciidan soo dirdirayay waxba ma ahayn, laakiin tanaa nooga macaanba.
Sax.
Etoobiya maanta qash unaa ka siiso, waayo iyadiibaa maanta kala yaacaysa, iyadiibaa maanta kala tegtay. Weji kale u yeelayaa dagaalkiisii iyo dhibaatadiisii weji kale u yeelayaa. Dee annaguna maanta waaba sugaynaa. Soomaalidu waxay ku faa'iidaaba marka Amxaar uu soo bilaabo ayay ku faa'iidaa.
Waa gartay.
Marka raggaa kilinka shanaad jooga, wasiirkeeni arrimaha dibadda waa salaamay.
Sax.
Iyaguna waa inay hawsha hadeerto Etoobiya iskuma wareegayso.
Haya.
Waa la kala guuray.
Sax.
Waa la kala adaa lagu sheegina geedigu xaluu dhacay baa ka dhacday.
Sax.
Geedigu xaluu go'ay.
Sax.
Dee marka kilinkaa shanaadna waxaana Soomaaliyay dantiini waad garanaysiin, isdiyaariya, mar uun hanoo bilaabanto. Dhulkeenna waa inaan qabsano, shidaal baan leena, wax walba annakaada. Etoobiyadu waxay ku nooshay waa dhulka Soomaalida istaraatiiji. Bad baa uga tegaysa, waxay adduunyada maaragtay kasoo dejisato dhan baa ilaa Jabuuti ilaa iyo Kismaayo uga degaya. Marka Etoobiya annagaa ka adkaan lahayn maanta hadday Soomaalidu Soomaali sax ah ay madaxdoodu Ilaahay uu ka dhigo. Annagaa ka adkaan, cunahaabaan qaban lahayn. Maalintaan doonana waan ka joojin lahayn, maalintaan doonana waan u siijin lahay, annagaa xukumi lahayn.
Waa gartay.
Laakiin maxaa nagu dhacay? Masiibaa nagu dhacday oo madax iimaankiiba Ilaahay ka qaaday ayaa na haysto maaragtay oo qabiil qabiil noo kala gooy.
Sax. Sax.
Ilaahay kuwaasi horta ha naga qabto.
Aamiin.
Waan ducaynaynaa docteerow, waa inaan ducaysano, waa in Laascaanood ay xarunteenna Firdhiye oo Wasiirka Haa,
Sax. Taleex, Taleex, Taleex. Taleex halkuu sayidku ka soo bilaabay. Taleex baynu ka soo bilaabanayna inaguna.
Taleex baan ka bilaabaynaa. Wasiirkeeni daafaca intaabaad u sheegaysaa. Wasiirkeeni daafaca intaabaad u sheegaysaa.
Waay.
Dee marka inta yaree hoos hoose maaragtay Ciisiya Samaro kayre meesha ku wareega, war wixiiba waa la iibiyey, waxaad nimii dhisiyo wax nimii sameeya haba yaraatay wax ma jiraane. Waar hurdada ka kaca.
Sax.
Waxbaa heshayshaninayn.
Sax.
Hurdada ka kaca, waaba ninigu dulmiye dhulkii idinkaa yaqaana weeyaan. Bahabar celidaanahay iyo Ciise mamaasanaana waxaas wax soconaya hadita mahayne, waa nini iibiyey, idinkaa yaqaana.
Sax.
Haddaad isridaysiinna waa idinka nin taalla.
Sax.
Haddii kalena halkaa abagadhaha ku suga weeyaan iyo kale.
Sax. Sax.
Marka asxaabteenna waa salaamay.
Aad baad umahadsantay.
Ergadaabaad naga teginaysaa docteerow, waa lagu wada maqlayaa.
Waa
Raggaa Dhulbaante Ilaahay
Maayo, aamin, aamin. Waa weyna siinayaan Dhulbaanta bayska.
Haa. Wallaahi waan ku Marka aan maqlo waan ku diirsanaa weligeed bida halganka nina gacan buu ku bixiyaa, nina qalbiguu ka taageeraa, annaguna afkaan ka taageerayno.
Bayska iyo ciidamadaba. Sax.
Afka ayaa ka taageerayna.
Waa run.
Inkastoo Ciisaha iyaga maaragtay madaxda Ciisaha iyagu wax lagu tuumayo, laakiin annagu halkan baan kala hadlayno representa inta daacadaan u ahay.
Sax.
Soo ma garan?
Sax.
Marka Ilaahay baa faraj noo keeni. Waan wada salaamay wasiirkeeni arrimaha dibadda, keeni daafaca, kuwa kale karkariya ninkii Samaro dib waa wada salaam.
Sax. Sax.
Allah barakeeyaan leenahay.
Sax.
Xukuumadeennan cusubna Allah noo barakeeyo.
Amiin.
Khayr bay noqonaysaa. Waa ku salaamada Soomaalidana waa uga baxay.
Aad baad mahadsantay. Isaga dawaa kan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان دبت.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Dubad, haddii Soomaalinimo la raadinayo ama Soomaali la wacyigelinayo, wacyigelinta ugu horeyso ha laga bilaabo nimankan koofiyadaha wato, isimada ah.
Sax.
Ugaasyada, salaadiinta in laga bilaabo.
Waaye.
Waa dhibka ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed haysto.
Waaye.
Sababtoo ah annaga haddaan reer koonfurnahay waa ba'na, waan ognay suldaamadaasaan la wareeriyey iyo ugaasyadaas.
Waaye. Waaye.
120 bacood baa la wataa, oo weliba qaarkood waxayba ku ducaystaanba inuu dhiig dhaco marka ay qaataan.
Waaye.
Tusaalahaan hadda waxaa kugu filan gabadhii maalintii la gubo, maalintii la gubay oo dacwadeeda ay socotay. Waxa hadda qaylada daba ordaayo waa talaadiintii.
Waay, oo maxay leeyihiin?
Dembi ma lahaba ninka.
Ma ninka gabadha uu kala gubay?
Ha.
Taasi waa tii waaweynaydi, taasi waa indhalaan, taasi waa indhalaan iyo dhagalaan iyo qalbiyangegi. Ma ninkii gubay? Ma la huba?
Ma Tusaalahaanaa kaaga soo qaatay, tusaalahaanaa kaaga soo qaatay, sheekada kuu sii wadaayo.
Eeg eeg. Waay.
Waxay marka reerkii dilka loo geystay waxaa laga yaabaa 2000 ama 3000 oo dollar inay soo gaadho. Magar inta kale iyaga jaabka inay ku shubtaan.
Waan gartay.
Soomaali marka hore haddayna iska qaban siyaasiga qaa'inka ah ee isku gubaa iyaga gudahooda iyo odaygan koofiyada bacda wato oo iyaga madaxooda ku taajiraya, haddayna iska qaban weligood mana heshiinayo, mana isku soo dhawaana, soomaalinimana ma imaanayso. Waana xaqiiq jirta wey.
Sidee loo eeg, ila caqli baad leedahay, sidee loo bedelaa miyaanay ool? Ila markay wax ku yimaadaan, markay wax ku yimaadaan, ila ma aha inaad tirahdo waxba ma hagaagayaani. War waxaanayna haysta sidee looga bixi lahaa? In su-aashaa la isweydiiye miyaan ahayn?
Way tahay, laakiinse wuxuu haystaa shacbiyad buu haystaa.
Ma haysto uu.
Taageerayaal buu Reerkoodii ah.
Waar i dhegayso. Eeg, aniga may maqlaysaa?
Ha.
Socod barashadii dooda.
Ha.
Socod barashadii dooda xaafadayadaan ka soo bilaaba.
Ha.
Gurigayga.
Sax sax.
Waxaan arkay hadda eeg, walaalaanu nahaye ilmaadee ruma guruub guruub reerkii kufsaday.
Sax.
Waan xagee reerka lagu wadaa? Waata waa xaafadan ku noolahay, ogow.
Sax.
Nimankii baan kuwii xalaashaa baan u yeedhay, dee aan ila waad inaad gurigaaga taqaaneen.
Sax.
Gurigii baan ka bilaabay, gurigii.
Waa run wey.
Waan isla eedaadni, waan ilay dabata marka sii yara socotay aad dhaafto guriga, guriga xiga aad u tagto, way isku xidhan yihiin kuwa gurigaas iyo kuwa gurigana dee munaafiqiin tahay.
Ha.
Reer walba ninkii xalaashaa baan kala baxa.
Waa run wey taas waa run wey.
Jilibka dee dhegayso, jilibkaygaan u galay, jilibkayga Jilibkaygaan u galay kii cimaamadda reerka u sitay, Kii aan cimaamadda u sitay, been kuu dhegi been kuu sheegi maaye.
diinta wayna faraysaa. Diinta wayna faraysaa.
City Plaza meesha la yeelayo, naxariistii janno ka waraabiye, hurre wuu iga hooseeyaa maante. Cumaamadii iyo koofiyadii iyo bakooradii buu dhulka dhiga, aan ka dhiga, ay dhig reer baale iska dhig, hooyadaa ma leh, ma hooyadaa baa diyaaday.
City Plaza.
Dheg meeye. Markaa eeg, ma aha inaad tidhaahdo waa xanuunsanayaayo, waan seexanayaaye, waan dawana doonan maayo, dhakhtarra u tegi maayo. Markaad aragto guri.
Maya, Taas waa xaqiiq wey. Ibsidaan dib hata diini ahaan xataa diinta waxay baraysaa. Hadda ani markaan diin aan fidinayo ka soo qaad, waa inaan nafsadeyda ka bilaabo, waa inaan gurigayga iyo reerkayga aan ku xijiyo, kadib wixii ehelkayga inaan usii gudbo, ummadda kalena u gudbo.
Ahey.
Marka horta dhibkana haysato taas way tahay xaqiiq way taa, lagama maarmaan way. Laakiin mushkiladana haysato maxay tahay oo maanta shacabkii ee intooda badan majoritydooda ay wada taageersan yihiin nimankaasi ismada ah iyo nimankan siyaasiyiinta ah beenta ku qaraabanaya, danahooda gaarka ah eeganayo.
Kuwaasaynu ka wacyigelin, kuwaasaynu ka wacyigelinayna.
Kii mas-uul lagaaga dhigana oo kitaabka ku dhaartana jaakid maran buu la wareegayaa, adduunkii tugsanaya. Tugsiga Ethiopia kadnis madaxweyneheenaaba tugsanaya jaakid maran wato.
Oo markaa waxaad leedahay innagii baaba professional iminka baryotanka dawarsiga.
Ahaa.
Ma dawarsigii?
Waa kan 24-ka saac asbuuc uu rasmi uu Muqdisho u fadhiya mala. Intaas jaakid maran buu wataa.
Inna lillahi wa inna ilaihi Waa yaboohe.
Xataa kii Afrikaanka ahaa kan oo Uganda haysto waa kada uu leeyahay, war Xasan, ani lacag kuma haye, ugaali maku siiya.
Malka war, inna lillahi wa inna ilayhi
Media la soo fadhiisay, media ku jirta.
Waayo.
Marka maxaa wadan kale iyo ummad kale, qowmiyad kale waxay ku sheegeen anagii baaba tugsanayn, ninkiina hogaaminaya ba tugsanaaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Ma ani qabiil waxaan uga cambaareyna, laakiin ani Isagaa mas-uul naga ah oo Wadankii hogaaminaya.
Isagaynu la hadlaynaa. Jooji Xasanow, yeedhistiraad ku yeedhinayso.
Cid walbana way ogsoon tahay.
Waa di yeedhis, yeedhiskani ma wanaagsana. Ma alaabta Etoobiyaynu baranaa?
Marka
Taa Itoobiyaynu ku ogeyn.
Oo annaga reer Xamar haddaan waxaa la mataqaana dariskaa marna ku dayo, marna ku diin.
Wakaa.
Marka tii baan haysata, marka hadda iyagaan ku dayanayna, hadda annagaaba kasii.
Mayaanta waxaynu ka wacyigelaynaa innagu shacabka waxaa haysta ninkan inuu dawarsiga joojiyo oo Soomaaliya u soo jeesto oo dastuurkan iyo qurun iyo qashaabiirkan uu ku wareegayo ka joojiyo. Waddankii wuxuu ku jiraa xaalad khatara, khatara, khatara.
Wallaahi hadda shirka Garow hadda laiskugu imaanayo, waxyaalaha laga hadlayo waa ajendaha maanta Muqdisho ka socota. Fitna oo dhanna magaalada Muqdisho ka socota. Sababta awalan meelo badan baa wax kaa tusaya. Ragga hadda wasiiradiisu ah, ragga siyaasadda ku jiro dhan waa rag sideetameeyadii dhashay we. Ninka ugu weyn hadda wasiirka arrimaha gudaha oo kale waa 45 years we, 45 years weligiis xafiis dowladeed kuma soo shaqeeyo. 35 years dagaalkii sokeeyuu ahaa, ma fahamti?